Aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka kalfadhigii aan caadiga ahayn ku yeeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kalfadhigaas oo lagu qabtay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer oo shir guddoominayey ayaa waxaa gebi ahaanba xilka laga qaaday guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, iyadoo guddoomiyihii loo doortay Maxamed Casi, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Suldaan Nuux. Shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan xilka qaadiska lagu sameeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco.
Halkan anigu waxaan hambalyaynayaa maamulka cusub ee Burco, maayiradii golaha deegaanka isku bedelin. Maayirka cusub iyo ku-xigeenkiisaba waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Labadaba waa hambalyanaya, waanaan u ducaynaya. Ilaahay xilkaa ha ku asturo. Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay inuu ku asturo xilkaa, waa idiin ducaynayna. Magaalada gobolka Togdheer ee Burcana waxaan faraya dadweynihiisa: waar la shaqeeya, waar la shaqeeya oo soo dhoweeya oo cashuuraha bixiya oo la shaqeeya maamulka cusub. Kuwii horena waxaan leeyahay waar idinkula kaalay oo la shaqeeyo sidii idinla shaqaynayeen kuwaniba shaqeey.
Maayirka cusub ee magaalada Burco loo doortay waananu ducaynaynaa. Marka hore waxaannu leenahay reer Burco wax badan baa idinka tegey, 2 sanno iyo badh amba 3 sanno wax ku dhow waxaa ku qaadateen waxqabad la'aan. Waxaannu leenahay reer Burco, aan farriintaan u faraya reer Burco waxa weeyaan inay maayirka cusub la shaqeeyaan oo labadaas sanno iyo intay hadhay wax fiican magaalada si uu ugu qabto ay u dadaalaan, ay la qabtaan.
Ka golaha deegaanka doorashada ay galeen waan soo dhaweynayaa iyo isbeddelkaa ka dhacay, waayo sababtoo ah gobolka isku tuurtuur golaha deegaanka ayuu ka dhammaan waayey. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa isbeddelka, waxaanan soo dhaweynayaa ninkaa la doortay ee golaha deegaanka loo doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanan ugu hambalyaynayaa dee insha Allah in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo doortay, gobolkana ay isbeddel wanaagsan oo waxa weeyaan dadku ay mahadiyaan uu ku tallaabsan doono insha Allah. Isqabqabsigii iyo isjiidjiidkii golaha deegaanka ka dhex taagnaana uu halkaa insha Allah ku saafko.
Annaga waxaa noo dana kii waddooyinka noo dhisayay, laamiyada noo hagaajinaya. Kii horena waxaanu kaga cabanaynin waddooyinkii ayaanu samaynin.
Waan soo dhoweynaya maayirka cusub, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ku fuday xilkaa lagu igmaday, aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa. Maayirkii horena waan sagootiyaya, maayir Cabdisaaq Heero. Yaa isbeddelkuna aad buu wacan yahay. Markaa ninkaa Maxamed Case aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa ku taalla, Ilaahay ku fuday xilkaa lagu igmaday ee ku xildhibaanadu ku doorteen.
Maayirkii hore iyo maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada joogay in badan way ka shaqeeyeen maaragtay xuquuqda dhulka. Marka kuwan cusubna waxaan leenahay hambal iyo soo dhowaada. Waxaan doonaynaa in dhulka iyo laamiyada iyo waddankaba iyo dowladda wax ka bedeshaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo si kaaliya laaba u soo dhoweynaynaa maayarka cusub ee degmada Burco loo doortay. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 soo dhowow, soo dhowow. Waxaanu leenahay xilkana Allah kugu asturo, kii horena waan sabootiyeynaa. Wax kasta xilku waa meerto. Waxaanu leenahay xilku waa meerto, xilku waa meerto. Maanta ninkan baa xilkii loo doortay. Waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo, si wacan ha lala shaqeeyo, ha loogu duceeyo xilka inuu Allah ku asturo.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa maayarka magaalada loo doortay qalbi furan, calool furan, weji furan, gacmo furan, salaan furan iyo calool furan. Halkaagaannu kugu ducaynay, Ilaahay ha kugu asturo. Kii horena caayi mayna, Ilaahay isagana xasanaad wixii u geystay. Kii horena caayi mayno, waxna u dhibi mayno. Waxa weeye shaqadiisii wuu qabsaday, intii ahayd wuu qabsaday, isagana waanuu sii ducaaynaa, adna waannu kuu soo ducaaynaa. Ninkan kula hadlaya waa Jaamac Guun. Waar innagaa isku degmo ay Waraabay iyo Sayare iyo Biciwas iyo Harada iyo Ceeg iyo meeshaba yaa waxay leedahay bay leedahay. Taasuna dadaalkeeda iyo haddaa la badankeeda dee dhul aqoonkooda iyo dad aqoonkooday leedahay. Haddaa la badankeeda adigoo aaysa waad ku dhaata, aad baad u kala taqaanaa meel walba. Waannu kugu soo dhoweynaynaa, ducaannu kugu soo dhoweynaynaa.
Waan soo dhowaynaynaa isbeddelka horta maanta dhacay gobolka Togdheer. Waxaannu laakiin leenahay qof la bedelo iyo laba la bedelaa isbeddel ma keenaan. Isbeddelku wuxuu ahaa golaha deegaanka oo wada socda. Golaha deegaanka hore waxaa fadhiid ka dhigay xildhibaanada ku xeernaa ee xildhibaanadaas maaru ka shaqayn kari waayey, iyagaa lagu ahayey. Dee iminkana waxaanu leenahay haddaad Maxamed Case lugaha sidii heera u qabataanna heeruunbuu noqon, haddii aad la shaqaysaanna dee maayir shaqeeyuu noqon oo gobolkiisa anfaca. 5 sannadood baa laydin doortay, 3 sannadood waxay idinkaga tageen qaylo iyo problem iyo idinkoo is haysta.
Maayirkii maayir ku-xigeenkan la bedelay.
Dee waxna may qaban, iyagoo dee 2 sanana way haysteen, laakiin waxna may qaban labadaas sane ay haysteen. Laakiin labadan dambana inay waxba qabanayaan u malay maayo anugu, waayo sababtoo ah Burco dee maalinba ninkii qabsada ayuunbaa cunaa, oo waddooyinkeeda dee waad arkaysaan siday yihiin, oo gawaadhidii way wada burbursan tahay, hadday tahay gaadiidkii. Dee markaa labada nin ee la qabsay, bal waxaan leeyahay haddii aad rag tihiin sidee si ka
Maayir waxaan ku leeyahay, kii hore waxqabad la'aan baa lagu bedelay, insha Allah adu waxqabad baad samayn doontaa. Ninkii waarkii horena waxaan leeyahay, dee xilku waa meertee, aduguna macalisalaam baan ku leeyahay. Maayirkan cusubna waxaan leeyahay waanu kula shaqaynaynaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay gobolka, intaba waanu kaala shaqaynaynaa, iyo nabadda iyo horumarka intaba waanu kaala shaqaynanaa, iyo waddooyinka iyo laamigaba, insha Allahu tacaala waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu se jecelnay qaar badanoo jooga gobolka jooga in saasoo kale iyana loo bedelaanu jecelnay, insha Allahu bismillahi kariim.
Waxaan u arkaa isbeddelkaa dhacay qurux, sida quruxda badan u dhacay ee codka ku dhacay haldheerigaah. Waan taageersanay gobolka Togdheer iyo xildhibaanadoodaba, si sharaf walba yeeleen. Maayarka cusubna waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay garab galo oo alla taageero, kii horena alla asturo.
Golaha deegaanka ee cusub isbeddelkaa ka dhacay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Kolley labadaynan waa laba inan oo dee kolley ilmaadeeraha marka horeba ee laysku beddelay. Markaa labada kale laysku beddelayna waa laba ilmaadeeroo afar lababa dhan bay ilmaadeeru tahay. Marka waxa weeyaan wixii ay qaban kari waayeen kuwaasi hadday kuwana qabtaan waa hambalyaynaynaa. Kuwanna waxaannu leenahay dee wixii aa qabateenee hore Ilaahay saayigeeda haydin siiyo. Kuwanna waxaannu leenahay waar socodka kordhiya, socodka kordhiya.
Waxaannu leenahay maayarka cusub waannu soo dhowaynaynaa, kii horena waa sii hambalyaynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo. Kan cusubna waannu soo dhowaynaynaa, waxqabadkiisa intaba waa la shaqaynaynaa, waa la garab gelaynaa, waannu ku kalsoonnahay. Allaha nagu guuleeyo. Waxaannu leenahay isbeddel badan buu u baahan yahay gobolku.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonnimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.